Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta qaaday imtixaanka shaqaalaha agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daahfuray qaadista imtixaan ay u fadhiisteen in ka badan 60 qof oo soo codsaday shaqooyin ka bannaanaa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, taasoo hore loo soo shaaciyey. Goobta imtixaanka lagu qaadiyo oo ahayd xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shageeti iyo guddiga loo xilsaaray qaadista imtixaanka oo sheegay in loo baahan yahay 20 madax qaybeed. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in imtixaankan loo qaadi doono si cadaalad ah, lagana fogeynayo eex iyo musuqmaasuq. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shageeti ayaa daahfurtay barnaamijka kana warbixisay.
Waxaan rabaa dhalinyaradiinana inaad dadaashaan. Kolley hadda waxaa lee sheegay ilaa iyo 100 iyo dhowr inay soo gudbiyeen CV-yadoodii markii la xayeysiiyey boosaska hadda bannaan ee waaxda waxbarashada ee ka bannaan. Inta guuleysato waxaan rabaa inay dadaalaan. Inti fursadda ilaa waa la wada guuleysanaa, aqoonaa leedihiin. Ilaa haddaba 100 iyo dhowraa soo gudbisaa la yiri, 60 iyo waxaan u malaynaa iyo afar in hadda la gartay CV-yadiina markii la aqriyay, annagoona aqoonin waxaad tihiin, annagoona aqoonin meeshaa ka shaqaysaan, annagoona aqoonin xarunta aad joogtaan, haddana CV-yadiina ayaa dib eegis marka lagu sameeyey na garadsiiyey inta ugu qalantay ee kasoo bixi kara shaqooyinka bannaan inaa idinka noqotaan. Laakiin dadka la raba inay yihiin ilaa iyo 20, laakiin fursado badan ayaa jiri doono, tan keliya ma ahan. Imtixaanaadka markaa gashaan 20-ka markii la qaato, inta kalena waxaan rajaynaa fursadaha kaloo yimaado in haddana qiimeyn loo sameeyo isla dhalinyaradii imtixaanaadka galay ee shaqadii shaqaalaha ee og imtixaanaadkoodii aqoontooda heerka ay gaarsiisan tahay, in haddana waxay fursaddii timaada inaad dib loo qaato. Taas inaa ogaataan. Aadaan idinkaga mahadcelinaa dadaalka dheeraa soo bixisaan. Waad ogtihiin xaaladda ay ku sugan yihiin dhalaanka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Sida la qiimeeyey, 12% ayaa la yiri ayaa dugsiyada aada, inta kale xaafadahay joogaan. Sidii taas loogu gudbi lahaa ee caruurta Soomaaliyeed ay wada aadi lahaayeen iskuulaadka ayaa annaga naga go-an tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Ardayga waa inuu helaa waxbarasho lacag la-aan ah. Aadaan ugu mahad celinaa madaxweynaha iyo wasaaraha xukuumadda oo mar walbaba ka dhaqaajiya ama ka dhawaajiya oo yiraahda waxbarashada waa in ahmiyadda gaarka la siiyaa, lagu dadaalaa, sababtoo wadan walboo burburaad aragtaan jahligaa keenayo. Inaan la dagaalna jahliga, inaan waxbarashadii sidaan kor ugu qaadeen aqoonta iyo waxbarashada. Maanta dalka sidoo u burburay, waxbarashada dhalaankeena inuusan u burburin waad ogtihiin, sababtoo waxaa u istaagay dad Soomaaliyeed u istaagay in iskuulaadkii iyo jaamacadihii ardaydii inay aadaan, lagu dadaalo, la xoojiyo. Dadaa usoo dhabar adeegay. Aadaan ugu mahadcelinaa daladaha dalka siday u badbaadiyeen dhalaanka hadda maanta lagu nastay ama maanta maxaa la dhahayay xaaladda maanta aan joogno, aqoonta aan ka joogno soo gaarsiiyey. Daladahana waa u mahadcelinaa. Maantana waxaan diyaar u nahay inaan si wanaagsan aan ugu wada shaqeyno waxbarashada dalka.
Gudoomiyaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa isna goobta ka hadlay.
Halkan maanta waxaa jooga dad ka badan 64 qofood oo dhammaantood soo codsaday shaqooyinkii la xayeysiiyey oo ku jiray meediyaha muddo ah 7 cisho. Kabacdi dad badanaa soo codsaday dabcan, laakiin intaana lasoo short listigii soo galay, intii soo gashay ayaaba badan weli, laakiin jagooyinka aan u baahannahana waa xadidan yihiin. Laakiin ujeeddada saan loo sameeyey ayaa ah in hab furan oo cadaalad ah loo maro oo qofku qanci karo in laga guuleystay, berrina uu guuleysan karo. Taas ayaana ah habraaca cusub oo gobolka Banaadir hadda kabacdi shaqaalaha ku xulan doona, insha Allah.
Intaa kadib gudoomiyaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada maaliyadda ee gobolka Banaadir. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.